Doorashada daadis wada sharuux duusha laga dareema ninkii daacado dooda hadalka iyo
Dabcigiisa qalbiga deeqa oo Daayicii bulshada waaye soo daashadii daalanbahabka iyo diftu shacabku qaba, dadku ruux kasta uu runtii doonayaa waana Deeq Barow.
anfaca. Exnidiidayo danta guud ee bulshada aan ka daalinoo dad mideeyo qabya la dadabar jaray
Doonaysaa bulshadu waana Deeq Barow. Dugsiyaal cilmiga lagu daalaci, durdur laga cabiyo daryeel caafimaad, Deeq Barowba bulshada, Deeq Barowba bulshada degdeg ugu samayn.
Ma fiicantihiin? Maanta waxaan male waxay inaan soo doonto meel oga noqon male. Ani Deeqow qaada iyo qaada warkeeda ma jiro. Waxaa lii sagaaro mircaw iskuma moogo. Annagaa magaaladan degan oo qoyska ka tirsan oo waxay yihiin oo dhan og. Annaga meesha degna waa ka saysiin. Marka nimee waxaan idiin sheegaani idinma baryahay. Qaada iyo kana yeeli anaa taagan, ana idin qaadaysiin. Deeqow waa ani. Waxaa soo raacay waxaad uga baahatiin in imaada, isaga looma tagay. Gurigayga soo kan ma jiraan kan soo loqoy subxiga shacabtiin imaada, raa soo bax banaanka soo fariiso. Waxaan baan rabnaa ogaada. Wixii dan oo cidda ene looma turjumaya, isaga maanta fadhiya waxaad u dhiibanaysiin. Marka meesha magaalada ignigaa mucdada naga haysiin, inigaana dad gacanta ku haysiin. Ani waxaan idinka baryahayaa oon idinku imaaday ninkii ani aan wado waa ani. Hadda ani ini qaadaynin haddaba gacanta taaga. Hadda ani qaadaysiinne Deeqo waa qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacd salaam, waxay mahad u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo majliskan qiimaha leh nagu kulmiyay ayay mahad u sugnaatay. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta Sinwaaq iyo Samwadal iyo beesha Sheekhaaleed ay maanta gurigeygii maanta ay macnaha ay shir ay ku yeesheen oo reerkii reer Samawadal ay macnaha xaafadeydii ay ugu yimaadeen, iyagoo oo macnaha reerkii beesha Sheekhaaleed u yimid. Tolow waad mahadsantihiin marka hore. Aad baan runtii aan idinku faraxsannahay inaad noo imaataan ood muxuu ahay ii sheegay maanta aad wax aadna weydiisataan. Marka intaa kadib waxaan u malaynaya insha Allah ilaah idinkiis kolley rag badan oo odayaalna way iga dambeyn doonaan haddii la yihahdo. Waxyar haddaan macnaha aan dib ugu noqdo taariikhda maanta, Mujir Deeqow, horta reer Barrow waxaan u malaynayaa Generaal Maxamuud shanta Soomaaliyeed maanta reer Barrow maanta meel aanan laga garanayn ma laha. Sharaftaasna runtii waxaa waye sharaf macnaha annagoo dhan noo soo hoyatay oo especially uu mujir Generaal Deeqow, Generaal Maxamuud Barrow uu Soomaali u soo hoyiyey. Waxaan u malaynaya Garissa County iyo North Eastern Province iyo Kenya mazimaba Maxamuud Barrow iyo reer Barrow waxay ka yihiin waxaa waaye annagana waan ognahay, Soomaalina way og tahay. Marka aniga runtii waxaan qabaa reerkan horta reer Barrow ah oo maanta uu nagala joogo Mujir Deeqow, reer Barrow horta waa dad culumo ah, waa dad afgaaban, waa dad maanta yacni Soomaali macnaha yacni markii qofka bini aadamka uu mansab iyo dhaqaale iyo wax markay iskugu toosaan, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa faanfaan iyo kibir iyo iladusantiin. Hadda horteedana waa laga dhawaajiyey arrintaas. Reerkaas reer lagu oga ma aha. Waxaasna waxaa weye qofku waxaa yacni keenaya waa dad iimaan leh oo runtii ilaa dusan diidin. Ani hadda oday Generaal odaygii adeerkay ahay Xuseen Madhaliyo yaan jiraan yaan ku aan jirnay jaamica meel agtiisaan deganaa oo meesha oo la yidhaahdo Winza. Maalin kasta waxaan ku wada tukan jirnay masaajidka jaamicus safka hore. Nin aad u wanaagsan, rag badan oo reer Barrow aan ka bartana waa sidaas oo kale waaye. Reerkii uu ka dhashayna waa sidaas oo kale. Wiilashii hadda ma ammaanayo eh, nin maanta reer Barrow oo lalahayo laleeyahay meel buu taagnaa oo meel xun buu taagnaa horta ma jirto. Waa dad runtii duntooda macnaha dad duntooda ay fiican tahay waaye. Soomaalidu waxaa weeye reerka qofka reerkaas oo kale ah waxaa la yidhahda war reer hebel duntoodaa fiican inoo geeya, gabdhana macnaha aan ka raadsano, gabdhahan ka raadsano.
Marka walaalayaalow, waxaad na weydiisateen maanta wax yar waaye. Walaalayaalow, maanta na qaada, codkiina siya. Waa wax macnaha runtii wax macnaha waa wax yar waaye. Aniga waxaan qabaa maanta Gaarisa County iska dhaafay maanta ninkan ama reer Barrow nin ka socdo in madaxweyne Soomaaliyeed maanta Soomaali, shanta Soomaali meel kasta in macnaha haddii yani la yidhahdo nin reer Barrow macnaha madaxweyne ah, in macnaha qof macnaha inaanan la soo celinaynin. Marka waa soo dahdeen oo barnaamijkaas waqti hore ayuu ku fiicnaa reer Barrow inay isa soo sharaxaan oo gabana iyo wax ka weyn bay iska soo sharaxaan, laakiin waxaan malaynayaa raggii gabdhahooda qabay iyo waxay u daynayaan ma aqaane eh, kolley wax baa jira yaa. Marka insha Allah kolley waxaa barqa markay timaado caana macaan. Waxaan qabaa maanta Gaarisa County maanta macnaha ila dusan diidin dhibaatada jirto, ninkii maanta ka sabata bixin lahay oo maanta Ilaah baa Ilaaha mahad lehay maanta inuu yahay Mijir Deeqow ayaan qabaa. Marka walaalayaalow, haddaad macnaha beesha Sheekhaaleed maanta aad ka codsateen, waxaan rabaa inaad na qaadaan oo codkiina aad na siisaan. Horta waan idin qaadnay, Mijir Deeqow waan qaadnay. Alla adigana waxaa lagaa rabaa markaad Ilahay idinka aad soo gasho hadda reerkan wuxuu xuquuq u lahay inaad macnaha ila dusan diidin.
Haddaad marka sidaa damacdeen ood isku raacdeen reer Qudubow inaad ninkan doorataan, ma isku raacdeen fiqo haddaad sheekhaashtihiin? Bas gambarkaa ka kac, ka suldaanka ku fadhiiso. Hadda marka Ilaahay iidankii ha soo gala dhaha, Deeqow ha soo galo. Bas Ilaahay iidankiisa inuu soo galay u badan tahay.
Kwanza nataka kukaribisha Meja Deqo na deputy governor wetu. Ama niache kusema Meja Deqo, niseme Governor Deqo. Insha Allah. Tunakaribisha sana kwa Besha Shekhal. Sisi kama Shekhal tuko wengi, usione kulikuwa na muda chache sana ndo tumepewa kumobilize, but tuko more than 700 qoys insha Allah. Wanawake wenye unaona hapa na wanaume wenye unaona pale, sisi I think tumekuwa sidelined sana kwa mambo ya government. Ukiangalia kwa county government, representation yetu iko very low kwa county and even national government. Na tuko hapa Garissa, yet hatuko recognized hapa Garissa. Si tulikuwa tunataka mtu ambaye atatuangazia shida zetu kwa county government ama kwa national government pia, sana sana kwa county because it's a devolved county. So nilikuwa nataka kuongelea about youth wa Shekhal pia. Tuko wengi na tuko learned actually. Na tunataka pia tukue part and parcel of your government insha Allah.
Walaalkay Deeqo, aad baan kuu soo dhaweyneynaa anagoo beesha Sheeqaal leh. Anigana chair lady haweenka ayaan ahay oo beesha Sheeqaal. Marka walaalkay, aad baan kuugu mahadcelinaynaa martiqaadka aad noo samaysay, qadarinta aadna siisay ood nagu soo raadisay, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Marka Ilaahay baan kuu rajaynaynaa insha Allah, faatixadana waan kugu kabaynaa inuu Ilaahay kugu guuleysiiyo kursigaas. Annagana haddii aadna iloobino albaabka markaan soo garaacno aadna dhihin yaa eedeen, taasaan kaa codsanaynaa. Marka insha Allah maa qaadne gabanaaga, maa qaadne ballan miya? Marka insha Allah ballan baan kaa qaadnay insha Allah. Haddaana dhimanin hiil iyo hoo waan kuu garab taagana, waana kuu ridaynaa kuuraha insha Allah.
Haa, maya, waan hadlay intaa un waay. Yaa Maxamuud Barrow baan wadnay, Xuseen Macallin baan wadnay, weliga naga ree Ugaar, annaga ree Ximaanaan ka harinbo annaga Ugaar.
Aniga aad baan u faraxsanahay, waayo haddee ani inkastoo nin yar iska ahay, laakiin duqeydii hadleen hadalkooda baan dhegeysanayay. Qofka haddii la ammaano oo wax kale lagu ammaano macna masiya, laakiin qofka haddii diin lagu ammaano waa wax aad u weyn, soo ma? Marka maxaa fahmaya reerka reer aad u karaameysan oo Ilaahay barakey inaa yihiin, inaad tihiin. Marka aabbayaal, sidii la sheegay, aniga maxaan ahay deputy-ga Majadeequ la socdo, maxaan ahay nin samada leh. Kolleyba haddii aan hoos sii wadana la arkaa meelo badan aan iskaga soo dhacnoba oo isku imaana. Marka waxaan ogsoonahay nin oo ilmaadeeran oo maaragtay dhahor gaaris wax ka rabay oo cidda aad ugu xisaabtamayay. Marka aniga haddee inta odayaasha nii sheegeen baanu u soconnaa. Waxaan rabnaa insha Allah magaaladeena inaan waxoogaa isbeddel aan keenno. Dowladda muhiimaddeeda maxaa waye? Inay shacabkeeda ay u turayso, sooma? Shacabkeeda inay ilaalinayso. Laakiin dowladda haddii shacabka waxba u hambeynaynin oo biyo ay siinaynin Caafimaad ay siinaynin, maaragtay, ammaan ay siinaynin, dhalinta shaqa ay siinaynin, haddii dowlad ma aha taxaa sooma. Marka insha Allah annaka taladeenna aan wadna waa intaa. Maxaana ku wareejina, maaragtay, gabanaha.
Midda u hore horta waa ku mahadsantihiin maadaama gurigiina anugu casumteen. Midda labaad, siday duqeyda ay nii sheegeen, waxaan u taagan yahay kursiga governor Garissa County. Magacaygana maxaan u malaynay idaacadda si fiican uga maqasheen, Deeqow Maxamed Barrow. Waxaan doonaynana waa dowladnimo. Waddankanito sharciga markii la bedelo laga dhigay maamul goboleed, annaka waddan ahaan sharci ahaan waxaa noola soo siiyey dhaqaalo fara badan baa waddanka la keenay. Soomaalina haddee ahana waxaa fiican, maxaa habbooneed inaan ka faa'idno dhaqaalaha waddanka la keenay. Duqeyda waxaan u malayn inta fadhido way ogta Gaarisa u ekaan jirtay. Wixii hadda dadaalkan keena waa shicibka waay, dadka beemushtarka waddanka. Dadaalkan magaalada hadda aragtiin dowlad ma ahayn, dowladdii hore ma ahayn, tanayta maanta ay ku jirtana ma oo 10kii sane hadda maamul goboleedka ah. Dowladnimada niila sheegina waxaa waaye, maarata, inaad nabadgelyo ku heshaan, hosbitaal iyo daawadiis inaad ku heshaan, biyo in lagu helo, ilmaha school fees looga bixiyo, bursary-yaal, ilmaha dhalinta shaqo loogu abuuro. Taasaa dowladnimada niila sheegay. Marka maamulkii nala keeno waddankan inaan intaas uga faa'iidnay ahayd. Haddii Gaaris maanta ninkii joogo waxaan u malayn nin looga warrami ma jiro. Wixii 2013 ka bilaabo oo maamul goboleedka markuu bilaabo ilaa maanta ninkii Gaaris joogay isbeddelka la sheeg inuu la tabanayo inuusan jirin waa la ogi. Wax Ilaahay abuurto maanta hadda isha qaban oo county government ka imaada Gaaris oo maanta la sheegi karo ma leh. Nin walbana wuu arkaa. Fursaan ku helay sharci ahaan inaan maarata maamulka shantii sanabo hadday nagu qasabto inaan bedelno, inaan bedelan karno. Marka waxaan rabnaa inaan fursadda ka faa'iidno. Gaaris waa magaalo Soomaaliyeed, waa Soomaali. Waxaan u malayn qabiil kastoo Soomaali ku abtirsato inay Gaaris deganta. Hataa Muqdisho say Gaaris ay Soomaali u deganta, Muqdisho oo waddan Soomaaliyeed ah ma degano. Nin walbana waxaan u malayn waa la fahamsan yahay taas. Fursaan haysanaa waddankeenna inaan dhisano, waddankeenna inaan dhisano fursaan u haysanaa. Fursadana ku dhismani waddankana muxuu ka dhismani? Dowladnimo ku dhismani. Hadduu nidaam dowladeed uu jiro uu jirin, haddii waddankan laguma noolaan karo. Haddana waaba aragteeda nabadgelyada ka socoto ka jirto waddankanito, boloodyaalka la isku qabsan, dadkan la isdili, malacadooy la istoogan, waxaa keenaya maamul xumada waddanka ka jirto. Maamulkaasna xumada wuxuu bilowday markii saa dowladda u hore aan dhisnay. Dowladda u hore ee 2013 ilaa 2017 jirtay yaa la rabay inay nidaam dowladeed ay dhisto, maamul ay dhisto. Nin walbana waxaan u malaynay the time uu dowladdii hore aan bixinayni Nadiif, annaga umana bixinayni waa nin Cowlyahan. Fikradda dadka laga dhaadhicinaya waa taas, laakiin fikradda qumaneed may ahayn ninka waa nin Cowlyahane. Maxaa yeelay Cowlyahan xaq buu u leeyahay waddankan inuu ku tartamo, inuu kursi ka raadsado. Fikradda waxay ahayd ninka asaga inuu gabe nidaam dowladeed uu dhisin. Ummaddan dhan waxaa lagu gaari karaa nidaam dowladeed. Nin maanta intiinan meesha fadhido hal iyo laba laga yaaba inuu governorga arki karo, laakiin waxaa rabaa baahida jirto waddanka in looga baxo nidaam dowladeed. Marka aas-aaskii hore yaa naga halaabay. Ninka aan hadda keennana waxaan ku tabanaynay oon fikradda aan qabnay waxay ahayd nin maaragta DO soo ahaa, DC soo ahaa, PC ahaa, permanent secretary gaare. Kumbe nin damiin buu ahaa, dadka iska dhex dhex socdo un. Hadda wixii noo soo baxay taas un waayo un. Kalaaska mogta maxaa waye, ilmaha iga iskaga jiraan imtixaanka markii la samaynan baa la garan ninka wuxuu ahaa. Soo saa maaha? Marka mas'uuliyadda aan u dhiibnay zero bay imaatay baashi, imtixaanku ka dhacay. Taas haddana nagu qasabta. Hadday tahay qabiil hadday ahayd maanta maana tartami lahayn. Hadday arrinta fikradda keliya ay qabiil naga ahayd maanta tartankan maanta annagaaba ku fadhinaa kursiga. Laakiin waxaan aragnay waddankan inay sidan lagu wadi karin. Hal xafiis oo dowlad oo Garissa County maanta shaqaynaya ma jirto. Baahi maanta hadday dowladda kaa soo gasho meel aad ugu hagaagi ma leh. Baahidanayto waxaan ooga bixi karnaa kuradaasayto. Baahida waxaa looga bixi karaa kaadhkaasayto adee haysato. Yaa wax kale nin laga dhaadhicinin.
Ninka adi doorate ambaa soo geli. Adi haddaa tira hebel baa yaa shindhaynaya, hebel baan ugu dari kurad aan u buuxin, asaga ha shindheeyo, adi maxaa doona ku gaartay? Ninkaad doorato waa unkii oo aas-aaska naga haleeye, nidaamka laga waa unkii ninka la dooranaya waa unkii aas-aaska dowladnimada naga haleeyey. Marka adiga waxaa ugu mashquusho ninka taagan, adiga waxaa waaye inaad niyada gashato ninkan cusuban aan dooranayno. Adi ninkaan dooranayso inaad niyada gashato ninkan adi kurada u ridde inuu ku guuleysan doono. Ruux kale ha ku xisaabtamina. Gaaris haddaan nahay, nidaam cusuban baan u baahanay, dowlad cusuban baan u baahanay, fikrad cusuban baan u baahanay. Marka dadkii fikradda naga haleeyey inaan haddana fursad siino inay sii halleeyaan. Haddana waxaa ogaatiin ninka maanta la dooran doono, labadaa nin ay la tartamayeen, haddii lasoo doorto midkood, haddii lasoo doorto, inay mar dambe ay sharciga u ogoleyn inay soo istaagaan. Marka waxaa dad socdo oo maarata sahay doonayo inaan annakana fursad siino, inaan wixii annaka noolagu soo dhiibay in haddana siday ugu sii qaataan un. Maanta Gaaris ma u malaynaysin inuu soo iskuma raacsanin inuu Gaaris dhib jiro, nabadgelyo inay la'aan inay jirto, oonka inuu jiro, daawo la'aan inay hostaalaha la xiraayo, ilmihii inay cid iska tuuranayo, shaqa la'aan oo hataa laga hadlaynin arrimahooda. Maxaa waay moogtahay haddii hataa laga hadlaayo oo maanta fursad la siiyo dadka la dho maanta governor wuxuu iskugu yeeray dhalintii reer Gaaris, arrimahoodu ka hadli rabaa. Hadduu hadda dhihi lahaa waa xubini moogta raje ahaan leed, nin walba rajo qabila. Maanta sanadkan waxbaa beri hore rajay na yargeliyeen, lacag waxay qoondayseen 150 milyan ay sanadkii ay qoondayseen oo la dhaho revolving fund. Waa la mariyey budgetkii, intaasay ku marsaneen. Weliba nin baa looga yeeray dibadda inuu hees uu qaado, 2 milyan oo lacag lagu qarashay inuu meeshan ka hadlo, uu ka heeso, uu ammaano, yacni programka la soo dejiyey. Wax maanta Gaaris sheeganaya hata waxaan umaleynaya xanta haddii ininka iina helinna xanta waa inagu dhici lahayd, soo maho? Ree Yaxyaa wax qaataa dhihi lahayn, soo maho? Cawdaaq baa lacagta qaataa. Kulli dadkan dhalintan saaxiibay qabaan, soo maho? Oo cidda qoyska ah wax saaxiibihiinoo sheeganaya ma arteen lacagtaas wax naga soo gaaray ma jiro. Marka beenaha faraha badan ee nagu soo mashquuliyey aan iska dayno. Ballanta ha noo ahaato, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waddankan inaan u helino.